Waxaan doorkan maanta qirayaa dadkaygoo danaheenna badan iyo damaceenna kala duwan cidda u diyaar ahee dowgeeda marin layd Alfa weeye dadyo.
Munaasabadani ayaa ahayd mid maamulka jaamacadda Alfa faraceeda Burco ay ku sii sabootinayeen ardayda senior-ka ah ee kuliyadda social sciences-ka iyo sidoo kale soo dhoweynta ardayda cusub ee kuliyaddaasi baran doona, iyadoona ay ka mid ahayd sidoo kale soo dhoweynta arday cusub oo baran doona arrimaha garsoorka iyo sidoo kale cadaaladda, oo jaamacadda Alfa faraceeda Burco ay noqonayso jaamacaddii ugu horeysay ee gobolka Togdheer ku taalla ee soo saarta arday barata faculty-ga law-ga, taasoo ay gogol leeyihiin maamulka sare ee jaamacadda Alfa Burco sidii loo heli lahaa da'yar wakhtigani ka dhisan qaybaha kala duwan ee aqoonta. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii hore ee kuliyaddani iyo sidoo kale ardayda cusub ee baran doonta kuliyaddaasi.
Ilaa maalinta aan soo galay ilaa iyo haddeer, waxaan kolley ku ammaanayaa maamulka iyo macallimiinta. Aad waxaan ugu ammaanayaa isbeddel xagga maamulka, xagga mucallimiinta xulashadooda, lecturerska, sida wax loo dhiganayo.
Aad bay mahadsan yihiin macallimiinta waxay soo bartay inta aanay soo barin ee Alfa ka tirsan. Dhammaantood aan mahad celinayaa. Inta badan waxay weydiiyaan: "Sideebad adigoo gabadha keligaa rag wax ula dhigataa?" Taas waxaan halkan ka caddaynayaa, markay goob waxbarasho ama shaqo la joogo, female iyo male inay siman yihiin. Waxba inanka class kula dhigtaa kuma dheera, la mid baa tahay. Waxaad oonaysa uu kaaga dheeriya inankani ama class-ka ahi oo uu kaaga mudaya ma jirto. Isku mid baa tahay markaad class la dhigan.
Aqoontana haddaan qeexid kale u sameeyo, aqoontu waa waxa xalladda nolosha u sameeya, halka suugaanta humaageyntu ugu jirto. Humaageyntu waa ekeeyaha iyo shareerada iyo waa waxaanaynu la dhacno marka dee heesahoo kale ama suugaanahan kala duwane, hees ha noqoto, gabay ha noqoto, geeraar ha noqoto.
Dhammaan macallimiintii waxay soo bartayna aad baan u mahadsantihiin baan leeyahay, waayo aqoon badan baan ka faa'iiday maanta kuliyadda socialka, gaar ahaan human resource managementiga. Human resource managementuna kuliyad aad u qiimo badan runtii. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan ardayda inay kusoo biiraan kuliyadda.
Loo qabtaa waxay soo bandhigaan ardayda maalinta qalin jebinayaan, qof walba faculty-gu yahay. Insha Allah, Cabdiqani, waxaan gudoomiye kaa codsananaa sanadkan baxana arday senior imika kule waan nahay annagu, sanadkayga inaan soo bandhigi doono, haddaan nahay accounting iyo haddaan nahay HRM-ba, inaan ka mid noqon doono ardayda iyaguna dee fahansiiye ardayda cusub ee soo gelaya jaamacadda faculty-gooda.
Waxaan ka mid ahay ardayda freshka ee Faculty of Law, oo runtii jaamacadaha gobolka ku yaala markii aanu eegnay amba aanu u kuurgalnay, jaamacad kale oo faculty-ga bixisa oon jaamacadda Alfa ahayn waa aanu ka soo weynay. Markaa jaamacadda Alfa runtii way ku ammaanan tahay waxqabadka iyo siday ula shaqaynaysa ardayda. Jaamacadda Alfa waxaan odhan karaa maaha jaamacadaha runtii daneeya lacagta, balse waxay danaysaa jaamacadda Alfa inay soo saarto arday tayo leh oo dhinaca aqoonta ka dhisan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dean-ka kuliyaddaasi iyo macallimiin, iyagoona sii sabootiyey ardaydii hore, soona dhoweeyey ardaydani cusub ee baran doonta kuliyaddaasi.
Waxaan wada joognay in ku dhow afar, almost afar semester, hadday tahay dhigaal iyo maamul labadaba. Waxay runtii ku suntan yihiin, waxay runtii ku ammaanan yihiin, anoo qiraya waxqabadkoodii. Inta badan qofka waxaa la yidhahdaa intuu kula joogo lama buunbuuniyo, laakiin markuu kaa tago ayaa xaqiiqadiisa la sheegaa, oo ay hormuud ka yihiin labada guddoomiye, Xamse iyo Cabdicasiis. Waxay ku suntanaayeen runtii inay yihiin dad u qalma ama awrku. Inta badan waxaa la yidhahdaa labun baa loo qaybiyaa marka xagga raritaanka iyo laga hadlayo culays qaadistiisa. Waxaa la yidhahdaa mid waa buubaal, midna waxaa la yidhahdaa waa rarey ama waa hayin. Af Soomaali ahaan hayin bay ahaayeen runtii, hormuud bay ahaayeen, dad bay ahaayeen tusaale u ah campus-ka, hadday yihiin ismaqalkooda, hadday yihiin isu tanaasulkooda, hadday yihiin isluubka xitaa ay ula imanayaan xafiiska cabashadooda.
Qof kasta inuu dhaqaale barto waa muhiim. Kow, noloshaadaad iswaafajinaysaa oo baahiyahagaad daboolaysaa. Waa midda labaadee, adigaa noqonaya qof entrepreneur oo wax aasaasaya, adigoo jaacadda ku jira, adigoo jaacadda dhameeyey iyo adoon jaacad bilaabinba. Hadaad dhaqaalo wuxuun kaa garanayso, adigaa wax shaqaa abuuraya oo wax keenaya.
Laakiin markaynu ka hadlayno sharci aynan ahno, waxaan isleeyahay inteenna halkan fadhida qof kasta oo inaga mid ahiba waxa uu dareemi karaa, waxa uu fahmi karaa, waxa uu garan karaa muhiimadda uu leeyahay sharcigu ee uu leeyahay bulsho kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ay dad samaynayaan. Allah subxaana wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay In muhiimadda ugu weyn ee Allah subxaana wa tacaala rususha u soo diray, ee caddaymaha u soo raaciyey, ee kutubta Allah subxaana wa tacaala u soo raaciyey inay tahay liyaquuma annaasa bilqisti, inay dadka ku oogaan cadaaladda.
Niman yahow, waxbaa barateen. Waxbarashada haddaan halkeeda loo daynin, waa biyaa foodka raacsiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, dalka waxbaa u barateen.
Marka kuliyaddan qaacid ahaan marka laga hadla development, waa life styleka biniaadanka, sida isku bedelayo xaaladaha tadwiiraadka ama yani horumarka la sameynayo iyo challengeska, dhibaatooyinka adduunka jira sida loo xalinayo. Marka waa wax aad u muhiima, waa wax aan laga maarmayn.
Cabdiqani Ibraahim Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee faracyada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh, oo ugu dambayntii ka hadlay munaasabadaasi, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay barashada kuliyadda social scienceska, isagoona sii sabootiyey ardaydii hore uga aflaxay kuliyaddaasi, soona dhoweeyey ardaydaasi.
Waxaan u mahad celinayaa deanka kuliyadda socialka, Maxamed Cabdiraxmaan, oo runtii muddadii uu joogay kuliyadda wax fara badan ka bedelay, ka jaamacad ahaana runtii aanu kaga nasanay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiintii kala duwan ee halkan fadhiya ee runtii juhdiga iyo dadaalka dheeraadka ardayda gelinayay, ee xisaska kala duwan runtii u dhigayay. Marka ka hadlayno, macallinku waa cidda ugu muhiimsan ee ardayga waxbarashada gaadhsiisa. Cidda ardayda wax tayo u yeeshana runtii waa macalinka, 70%. Way ku mahadsan yihiin dhammaanteed. Runtii kolay kuliyadda socialka oo laga soo sheekeeyey taariikhdeedii, waxqabadkeedii, ardaydii ka baxday iyo dhammaan wixii macluumaad iyo runtii ku saabsanaa, wuxuu baan idinku dhiirigelinayaa in ardaydu runtii ay dadaal sii sameeyaan, aqoonta kor u sii qaadaan, wax akhriska iyo runtii baxsiga ama inay waxbaaraan ay kordhiyaan runtii.
Jaamacadda Alfa faraceeda Burco ayaa ah iyadu mid had iyo jeer muhiimad gaara siisa daayarta wakhtigani ku fogan ka rumaynta riyooyinkooda mustaqbal. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.